Sheekadan sharikadan Maharaad ee aan madaarada shaqo ku lahayn ee Cumaan guryaha ka dhista, iyaduna waa khatar kale.
Maxay tahay?
Oo mandate-ka ogay dhaafaysaa. Mandate-ka hadday dhaafto, madaarka lagu wareejiyana waa arrin aad u khatar badan.
Shirkaddu marka hore shirkad jirta lama moodaynba, oo calaamad su-aal baa ka dhalatay, oo Googleka marka laga baadho wax maalmaha un la sameeyey ahayd. Iminka ma shirkad jirta oo Cumaan ka shaqaysaa?
Meesha Sharikaddu waa sharikad yar oo gurya dhista oo Cumaan degan. Niman Carabo iyo niman Kurdiya ayaa leh oo maafiya ah. Nimankan waa nimanka dowladdii hore $3 milyan ka dhacay. Waa qoladii la odhan jiray waxay dhisayaan madaxtooyadii cusbayd. 3 milyan baa loo sii qadimay, way la goosteen. Qoladana halkay ka raacday waxay ahayd, way u tageen oo waxay ku yidhahdeen, "3dii milyan noo soo celiya." Dee way ku qosleen oo waxay yidhahdeen, "Ma contract la saxeexay baa ayaa lacag la soo celiya?" Markii dambe waxay yidhahdeen, "Noo bedela." Say dhan, "Waanu idiin bedelaynaa, maxaad doonaysaan?" Madaarka. Okay, madaarki intaasaa ku baxaysa. 70-kan milyan ee ay sheegayaan, madaarka Hargeysaad hadduu galo, haddiiba la yidhaha oo la saxeexo, iminka waa MOU baanu malaynayaa, laakiin haddiiba la saxeexo, madaarka Hargeysaad intuu 70 milyan ku soo celin karaa? 10 years kuma soo celin karo. Maxaa yimaada madaarka Hargeysaad? Laba diyaaradood baa yimaadee. Halkay lacagta ka keenayaan? Running costkan xaggay ka keenayaan? Maxay ahayday shaqaalaha sidee la odhanaya? Midda kale, markay yimaadeen way yaabeen. De waxba ma yaalaan meesha, rules ma jiraan, manuals ma jiraan, buugaagi ma taallo. Waxay ku leeyihiin qoladeennani aviationka 19 manual baa lagu maamulaa, 19 index baa lagu maamulaa, waanu haysanaa. Maxay waxaas? Ma jirto 19 adduunka lagu maamulaa. Waa guidelines. Guidelineska waxaa la doonaya in adigu ka samaysato manual. Waxaa la doonayaa air law male. Waddan kasta waa inuu air law yeeshaa, sharci duulimaadka. Maalmo dhaweytana waxaan maqlayay xataa waxaanu samaynaynaa aviation academy. Xaggaynu joognaa? Aviation academy yaaba ku aqoonsaday aslan? Yaa ku aqoonsan aviationkaagan? Yaa aqoonsan? Shahaadad seed ku bixin kartaa? Syllabuskaad dhigaysa xageed ka keenaysaa? Wax shaqaynaysa maaha. Aviationada academiyaashan, aviationada kan Ethiopia oo kale iyo ka Kenya iyo dee misaa lasoo dhisayey, boqolaal sanood baa lasoo dhisayey oo laysku wareejinay, jiilba jiil ku wareejinayay. Innaga ilaa wasaaraddaa meesha laga saaro oo aqoon la isticmaalo oo la yidhaahdo, annagu sanadkii hore markaanu foundationka doonaynu u samayno aviationka, su-aasha ugu weynaanu dadka weydiinayna, eenu annaguna isweydiinayna, eenu wasaaraddana weydiinayna waxay ahayd: war 35 sannadood baynu jiraa, 35 sannadood muxuu aviationkeeni la dhismi laayahay? Maxayna haystaa? Waay, maxaa qaldan? Marka taa la isla fahmo ayaa halkaynu uga dhaqaaqnaa iyo maxaynu samaynaa dee la odhan karaa. Laakiin iminka la islamaba fahamsano wixii qaldanaa. Marka wax aviation la yidhaahna ma jiro. Waanu ku daalay. Weliba 2024kii baanu effort aad u fara badan gelinay. Dowladdii markaa joogtay aanu qoraallo iyo talooyin fara badan u soo gudbinay. Miiska hoosteeda iska dhigeen, waayo waxaanu ka disturb garaynaynay naaskii irmaanaa. Marka waxba kamay soo qaadin. Qoladan iminkuna in lala hadlaba ma ogola. Annaguna markaa iminka waanu iska laalaabanay waraaqahayagii, waxaanu iskaga noqonnay qurbihii. Wax tala iyo tusaale oonu siinaa ma jirto iminka oo farahaanu ka qaadnay. Dee keliya waa inaanu shicibka un la hadalnaa. Marka shicibkii waxaanu leenahay, shicibka Somaliland oo Xamar idinkuma soo rogin e-visa, idinkumana soo rogi karto, waayo Xamar ma xukunto immigrationkeenna. Waa inaynu fahamnaa, clear u fahamnaa. Dee dowladdiinni la xisaabtama, waxaad tidhaahdaa e-visa maxaad ugu soo rogteeneed qurba joogii u xanibteen, oo dee debate qabta oo waxa la isweydiiyo oo ha la yidhaahdo maxaa idinku kalifay, maxaad ka faa'iidaysaan?
Dhaqaale xumaa waddankii ka dhacaysa, lacagtii la keenayay baa joogsanaysa, maalgashiyihii dibadda ka imanayay ayaan imanayn, sharikado kusoo dhiiran karaa ma jiraan. Madaxweynuhu berigii Israa'iil wuxuu ka sheegay markayna aqoonsatay inay diyaaradda Israa'iil duulimaad ka bilaabi doonto Hargeysa. Ma dhici karayso, suurtagal maaha. Marka heerkan maanta la taagan yahay suurtagal maaha ilaa aviation la sameeyo, ilaa rules la sameeyo, ilaa air law la sameeyo, ilaa securityga iyo safetyga kor loo qaado. Layskuma hadlayn karo madaarka Hargeysa. Wallaahi waxyaabaha aan xusuusteeda ka baxayn waxaa ka mid ah, Cabdishakuuro, November sanadkii hore 25 baan Hargeysa kasoo noqday. Subax Jimcaa bay ahayd. Diyaaraddii Fly Dubai baa markay soo degtay runwayga dhexdiisa istaagtay, si sadhana iyuu isku taagay. Waxbaa dhacay, wax dhacay garan maayo. Ilaa 20 daqiiqo ayay taagnayd. Inama yaroo dhar caadiya gashan baa lugeeyey ilaa diyaaraddii. Madaarkii baan ka dhex qayliyey, anu passenger baan oo dhoofaya. Madaarkii baan ka dhex qayliyey: "Waar dadkan ka soo qabta! War waa maxay? Waar soo kan beaconkii shaqaynaya! War diyaaradda markaa looma dhowaado!" War ma jirta waxaas. Way lugeeyeenoo diyaaradda hoosteedii bay tegeen. 20 daqiiqo kadib meelaha diyaaraddii way soo dhaqaaqday, parkingkay timid. 11-kii baanu aragnay crewgii oo diyaaraddii laga dejinayo oo shandadoodii qaatay oo diyaaraddii la xidhayo. Annagana wax cid wax noo sheegtay, announcement ma jirto, cid wax kuu sheegaysaa ma jirto. Waxaan ku yidhi: "Waar aawe aviationkii?" Aviationkee bay yidhahdeen. Wasaaraddii say yidhahdeen, "Miyaanad ogeyn inay maanta Jimco tahay?" Saan ku yidhi: "Mee, waan ogay, anaa waalan inay maanta Jimco tahay, waan ogahay." Ma aviation maxaa shaqayn baa la arkay? Haddaa maxaad operation u samaynaysaan hadday fasax yihiin? Wasaaraddii way xidhan tahay bay yidhahdeen. Not a single one, cid lala hadlaa ma jirto, cid loo tagaa ma jirto. Kuwa Fly Dubai meesha u joogay niman wax garanaya may ahayn. Subaxdii madaarka markaanu tagnay, madaarku quraac male xataa. Afartii baan guriga ka baxay. Waxaan bariyey ninkii Fly Dubaida u joogay: "War ticketkaygan iga cancel garee, aan berrita raacay oo berrita igu bedel." Maa quraacan, 12-kii duhurnimay maraysaa, ma waalantihiin? Buskut iyo coffee baa yaalla madaarka. Madaarkaas madaar caalamiya waa la dhex lugaynaya, waxa xayawaanka dhex lugaynaya. Yani something waxaynu aragnay maaha. Ma laguma sheegi karo madaar, laguma sheegi karo. Diyaaraddii ma iman karto. Qoladan imika timid ee dee waktigii burburka ka faa'iidaysatayna dee lacag bay ka heleen, way skip garaynayaan. Midda kale, manual, security manual oo madaarku leeyahay oo guidance u samaynaya ama xukumaya ma jiro. Marka waa waxay iskaga soo degaanuun calala.